Wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo idinka aad joogtiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa idinkaga maarkino cudur daaranayaa soo daahista aniga aan soo daahinay mawcidka isku ogeyna aan dib ugu dhacnay. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay, actadir bifaa'iqi alictidaar. Waxaa ila joogeen marti aad u qiimo badan ayaa ila joogeen oo program yar aan wada diyaarinaynay. Waxaa ila joogo Macalin Xasan Taliye ayaa ila jooga. Saa u taqaaniin, aada u taqaaniin Macalin Xasan Taliye, alqaari alkabiir, alqaari asawt alcaadib, yani mataqaanaa ayaa nala joogo. Waxaa kaloo ila joogeen Nuurdiin iyo mataqaanaa jamaaca kale oo badan. Bacd al afur ayaan kulungnay, sikadiisaan ku kulungnay, program yar aan wada diyaarinaynay, saasaan kusoo daahday, aan kusoo daahnay. Macleesh, aad iyo aad aa idinkaga raaligelinaa bacd alictidaar. Caawa waa ogtihiin barnaamijka noo socday, waxaa noo socdeen suwar min xayaat asaxaab. Waxaa dhinacayga fadhiya kale Maxamed Abukar Adam, garyaqaankeena ayaa agteena fadhiya, injineerkeena. Marka waxaan aad u rajaynayaa insha Allah inay nala joogaan, laakiin yani waa degdegsan yihiin, programkii wixii hooshii oo loo hayay way dhammaadeen insha Allah. Kulley waa sagootin doonaa mar dhow intaanan bilaabin ka hor. Mataqaanaa waxaan ka hadlaynay qisooyinkii noo socday aan ugu talagalnay Ramadaanka insha Allah tacaala, suwar min xayaat asaxaaba, noloshii asxaabta ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, taariikh nololeedkooda iyo si ay u noolaayeen iyo waxaasaan ka sheekeynayna. Xalay waxaan soo qaadanay Saciid ibnu Camar Aljumaxi. Caawana waxaan qaadan doonaa insha Allah Tufayl ayaan qaadan doonaa, Ibnu Camar Addowsi ayaan qaadan doonaa. Tufayl ibnu Camar Addowsi aan caawa aan ka sheekeyn doonno insha Allah waa ninkii sabab u noqday saxaabigii jaliilka ahaa ee axaadiista badnaa ee la dhahayay Abi Hureyra, Cabdiraxmaan ibnu Saqar Addowsi, haddaad taqaaniin. Ninkaas Abi Hureyra waa ninkii sabab u ahaa inuu soo islaamo oo sabab u ahaay. Ninkaasaa maanta ka hadlaynaa, Tufayl ibn Camar, insha Allah aan wada baran doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Intaanan barnaamijka gudagelin ka hor waa idin soo dhaweynayaa mar kale, waana idinka cudur daaranayaa. Maalin Xasan, maxaa asxaabta dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Ustaad Cabdilcaziiz, walaalkeen Cabdilcaziiz, maasha Allah, barnaamij fiican ayuu wadaa oo in la barto saxaabada, in la barto xayaadkooda ama noloshooda la barto, lagu dhaqmo oo lagu daysado, lianna mahmaha Carab dhehaysaa jirto: "Tashabahu birijaali fain lam takunu mithlahum faina tashabuhu birijaali falaax." Annaga saxaabada, lianna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay la soo dhaqmeen, ayay la joogeen. Marka annaga saxaabada dhaqankooda iyo dabeecadooda inaan isku dayno say u dhaqmi jireen. Haddii aan isku dayi karin, iimaankooda meeshuu gaarsanaa iyo siyaasadooda u horeen iyo diintan waqtigii ay geliyeen, ayagaa diintii sabab u ahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib inayna soo gaarsiiyaan, inaan ayaga aan ku dayno, lianna way falaaxeen, Ilaahina subxaana wa tacaala guul badan ayay gaareen. Marka se annaga aan guushaan aan u gaarno, adduunkan la nool yahay maanta marti ayaan ku nahnay, beri waan ka tegaynaa. Leanna waxaa ugu muhiimsan inaan zaad fiican aan qaadano, oo zaadkaasna maxaa waaye? Qabriga ayaana sugaayo, siraadkii ayaana sugaayo. Marka inaan ayaga ku daysano se u dhaqmi jireen, se xasuusood ula dhaqmi jireen, se ayaga ehelkood u dhaqmi jireen. Ayagoo saas taa waxaa waaye jihaad ay geli jireen, dacwadii dad gaarsiin jireen. Marka juhdi badan ayay bixiyeen se diintan noo soo gaarsiiyaan. Marka in laga sheekeeyo waa wax ka fiican ma lahan. War dadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka agdhawaa waay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii aad ayuu u amaanay. Marka waa barnaamij fiican oo Ustaad Cabdicasiis uu wado, waan soo dhaweynaynaa. Qof kastaba inuu ka faa'iidaystan waa muhiim. Dadka qaar guryaha la iska joogaa, hadda coronavirus ayaa iska jiro, marka in laga faa'iidaysto. Qofkii fiirsan lahaaye musalsal ama waxyaala aan faa'iidayn fiirsanayo, marka waxaa kaga fiican in saxaabi sabab uu ahaay Tufayl oo bin Dosi loo yaqaan, Camr Dosi, oo sabab u ahaay Abi Hureyra. Oo Abi Hureyra waa la yaqaana, saxaabi u badan xadiiskii soo wariyey ayuu ahaan jiray. Marka waa ra'yi fiican iyo talo fiican uu Ustaad Cabdicasiis ku dhaqaaqay inuu habeen kastaba maxaa lahaa hal saxaabi u akhriyo. Marka walaalaha oo barnaamij fiirsanaya aadaan usoo dhaweynayna insha Allah. Ina ayagana waxaa laga rabaa walaalaha insha Allah inay sheergareeyaan ama inay dadka sii gaarsiiyaan insha Allah. Qofkaad gaarsiisid in waxaa laga yaabaa rubama inuu asna uu ku dhaqmo, ajirkiis ayaad leedahay. Marka aadaa idin salaamayna. Ustaad Casiisna waa ku bogaadinaya barnaamijku wadana, waa bar aadaan ugu faraxsanahay juhdigaaga iyo dadaalkaagana insha Allah meesh kasii wadaan dhihi lahay ayaan dhihi lahayn insha Allah biidni Illahi tacaala.
Aada u Mahadsan tahay Macalin Xasan. Macalin Xasan, yani Maxamed Abukar, haye, maxaa ku darsanaysaa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaahiirteena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad iyo aad u salaameynaa.
Teeda kale labaad, juhdigii waqtiga aad gelisay, Cabdicasiis, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, oo maadaama asxaabida oo ay tahay dariiqii oo muslimiinta oo yacni oo ummadii islaamka ahaa weegii oo iyaga juhdigii ay usoo bixiyeen diinta islaamka iyo dariiqii loo soo maray dhibaatada fara badan lahayd, oo maanta maadaama ay tahay xiliyadii oo iyagana oo aad noogu sheekeynayso oo anigana inaan kaa faa'iidaysano oo u baahannahay, aad iyo aad ay sharaf noo tahay. Walaalkeen Cabdicasiis, adina aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, insha Allah tacaala. Dadkaas waxay ahaayeen martideeni caawa ee markino barnaamijka martino u ahaa. Insha Allah tacaala barnaamijkeena dib u bilaaban doonaa, waa suguutinayna insha Allah. Wixii ka dambeeya waa isku soo noqonaynaa, waa isla joognaa waxyar insha Allah tacaala min alaaminiin. Xoogaa yar ma arkino waa onteena umaleynaa biis iyo caba. Dib waa iskugu soo noqonay, bismillaah. Waa mahadsantihiin sugista aana sugteen. Waa ka xumahay, waa soo daahnay caawa, wallahi time badan aa cunnay, ma fahamte? Marka waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, aada idinkaga raaligelinaa insha Allah tacaala. Waxaan ku dadaalaynaa inaysan mar kaleeta dhicin hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan gudagelaynaa marka barnaamijkeena aan gudagelaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Barnaamijkeena aan gudagelaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Ilaahayow, waxaan jeclaaday saxaabadaada, saxaabadii nebigaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, jeceelkiisii ugu runta badnaa ee uguna xeel dheeraa, ee igu hibey maalintii argagaxa weyn ee maalinta qiyaamaha inay ii shafeecaan ama mid ka mid ah iyaga inuu ii shafeeco. Waa og tahay aniga inaanan iyaga u jeclaanin ilaa ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Barnaamijkan gudaha u galaynaa. Saxaabiga maanta kawaanka noo saaran waa Tufayl bin Camar Addawsi. Tufayl binu Camar Addawsi, man huwa Tufayl binu Camar Addawsi? Mash yaa waay marka Tufayl bin Camar Addawsi? Aan isbarno. Allahuma ijcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr, min ducaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Ducadii rasuulka ayay ka mid ahayd oo Tufayl ugu duceeyey. Wuxuu ku dhahay: Ilaahow u yeel calaamad taas oo u caawinaysa kheyrka ku caawinayso, yacni calaamad u sameey oo kheyrka ku caawinayso. Rasuulkaa ugu duceeyey sala Allahu alayhi wasalam. Calaamadaas oo asaga oo Ilaahay rasuulka ugu duceeyey iyo sabab meeshay ugu dhacday iyo waxay ka caawisay, waxaasoo dhan waa qisada noogu jiraan, insha Allah waa ka hadli doonaa. Tufayl bin Camar Addawsi sayidun qabiilata Dows fi ljaahiliya. Wuxuu ahaa nin sayid ah, sayid oo ahaa oo min sayid qabiilatu Dows fi ljaahiliya. Jaahiliyadii qabiilkii, qabiil oo wuxuu ka dhashay oo Quraysh ka mid ah oo Dows la dhahay, Dows aa la dhahaa qabiilkaas. Wa shariifun min ashraafi alcarab almarmuuqiin. Wuxuu kaloo ahaa shariif oo ashraaftii carab ka mid ahaa oo dadkii ugu yani marmuuq waxaa la dhahaa dadka markino magaca leh oo mataqaanaa iyo sumcadda ku leh.
Wawaaxidun min asxaabi almaru'aati almacduudiina, dadka oo macnaha wuxuu ahaa oo sharafta leh oo tira oo yani oo kooban, dad tiradooda kooban oo hebel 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 la dhahay oo waxaa ka mid ah, aan dhehe, Quraysh ka mid ah, ashraaftii Quraysh ka mid ah. Ninkan aa ujeedid oo la dhahayo Tufeyl, way noo soo socotaa. Wuxuu kaloo ahaa lahay, yani wuxuu kaloo ahaa nin shaacir ah. Laa tanzilu lahu qidrun can naar. Waxaa la dhahay ninkan aa ujeedid nin marti badan oo dad badan oo dadka jecel, dadkana aad u soo dhaweeya ayuu ahaa. Waxaa la dhahay dabkiis, yani digsigiisa dab maka degi jirin, yani digsigiis ma 24 saac dabkuu saarnaan jiray, yani wax lee la karin jiray maanta dhan, waxaa la karinaa, waxaa la cunaa maanta dhan. Macnaa dad oo nin oo wuxuu ahaa xaafadiisa ama gurigiisa hore iyo gadaal loo socdo ayuu ahaa. Walaa yuusadu lahu baabun amaama taariq. Waxaa albaabkiisna cid laga celin jiray ma jirto, qof kasta open oo ahaa, wuu soo geli jiray, wuu soo fadhiisan jiray. Nin martida sooro ayuu ahaa, nin dadka soo dhaweeya ayuu ahaa. Yutcimu aljaa'ica, ninka baahan ayuu raashin siin jiray. Wayu'amanu alqaa'if, ninka cabsanaayo oo macnaha gurigiisa haddii lasoo galo waxa waaye qof mala taaban jirin, macnaha waxa waaye nin oo laga dambeeyo waaye. Gurigiisa haddii qof uu soo galo bis waaye oo dhammaatay, qofkaas aamin waaye, cid taabanays male. Wayujiiru lmustajiir, ninkii asaga markin oo magangalo uu magangelin jirin, yani magangelyo siin jiray. Marka nin oo xaaladiis saas ah waaye ninka Tufeyl, saxaabiga caawa anaga aan ka sheekeyn doono, waa markii jaahiliyada waay ah. Wa huwa ilaa dalik, haddana waxaa usii dheer adiib waaye, nin laashan e waaye. Laashan macnaha waxaa la dhahaa ninka oo mataqaanaa afkiisa kasoo baxa murtida kasoo baxda, nin murtiyahan oo ahaa, suugaanyahan, nin suugaan, yani suugaanta yaqaano oo macnaha afkiisa kasoo burqanaya erayada macaan ee dadka ku raaxaystaan. Labiibuu ahaa, wuxuu ahaa nin caqli badan ayuu ahaa oo aad u caqli badan. Wa shaacirun murhiqu xis, wuxuu ahaa nin oo aad murhaful xis aan dhehe, nin oo wuxuu ahaa oo shaacir ah, yani marka uu shicraayo dadka uu riyaaqi jiray, macnaha raqiiqu shucuurina wuu ahaa, nin oo macnaha yani ninkii oynayo la oynayo ahaan jiray. Basiiruu ahaayo, wuxuu ahaa macnaha nin oo mataqaanaa aragti dheer leh oo mataqaanaa wixii soo socda iyo wixii kale oo ahaa bixuluwil bayaan wa muri, yani wax walibo maasha Allah. Yani wuxuu ahaa nin oo wixii xun iyo wixii wanaagsan, wixii soo socda oo dareemayo ah. Waxay kaloo ahaa inaan lahay erayada isaga oo ku hadlaya, xayta tabcalu fiihi alkalima ficla sixri, yani erayga isaga oo ku dhawaaqayo sixir camal qofka uu saameyn jiray. Markuu isaga shicraayo ama markuu gabinayo ama markuu erayo kasoo baxo afkiis, wax alla wixii kasoo baxo qofka mataqaanaa sidii wuxuu u saameynaya sixirka camal oo u saameynaya. Ninka nooca aan ka hadlayno oo yani saxaabiga annaga aan ka hadlayno waa waqtiga jaahiliyada, weli ma islaamin. Gadara Tufayl manaazila qowmihi fi Tuhaama, magaalo oo Tuhaama la dhahayo ayuu degnaa oo xeebley ah oo xeebta saaran ayuu degnaa. Magaaladaas ayuu kasoo tagay, uu soo baxay mutajihan ilaa Maka, wuxuu u socdaa marka Maka, Makuu soo aaday. Marka Maka uu danka soo yeeshay, Makuu soo aaday, wuxuu isdahay Maka aad oo maarkino yani xaaladda Maka maaragtay iyo adeegaagi waxaa kasoo dhamayso. Waraxa siraacu daa'iratan bayna arasuuli alkariim salawaatu ullahi calayhi wa kufaar Quraysh. Makana maxaa ka jiro? Maka waxaa ka jira marka loolan aa ka jiro oo rasuulka sal Allahu calayhi wasalam iyo gaaladii Quraysh ka dhexeeya. Markaasoo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu soo baxay oo mataqaanaa diinta markino la dhahay mataqaanaa diinta gaarsii dadka, markaasaa la dhahay. Markaasoo mataqaanaa oo rasuulka sal Allahu calayhi wasalam oo bilaabay inuu markino jahro oo lasoo baxo iyo gaaladii oo ka hor imaadayo oo weerar ku haysa. Marka loolankiyaa marka dhex socdo Maka, waxaasaa ka socda, asagana markuu kusoo wajahan yahay, markuu kusoo wajahan yahay waxaasoo dhan ma oga. Kullun yuriidu an yaksiba linafsihi alansaara, macnaha waxaa laga hadlayaa Quraysh iyo rasuulka sal Alla alay wasalam, macnaha loolan ka dhexeeya, nin kasta wuxuu rabaa loolankaas inuu ku guuleysto. ما ويجتذب لحزبه الأعوام، فالرسول صلوات الله وسلامه عليه يدعو لربه وسلاحه الإيمان والحق. Rasuulka aslan sal Alla alay wasalam waqtigaas yani diintii ku jahraya, diintii wuxuu leeyahay yani hala soo islaamo, yani mataqaanaa diinta hala soo galo, yani awtaamtan wax jira ma ahan. Yani wuu qeylinaya, dadkii ku dhex jiraya, macnaha waxa waaye wuxuu hayaa marka aliimaan walxaq bis, hubkiis wax kale hub kale oo haysto hab yaraatee rasuulka sal alay wasalam ma lahan, wax difaacaya garabkiisa jooga ma lahan. Wa kufaaru Qurayshin yuqaawamuuna, waxay iyagana isku difaacayaan dacwatahu bikulli silaaxin, Yani waxay uga hortageen Quraysh isagana dacwadiisii, rasuulka dacwadiisi, hub kasta ay uga hortageen, hub kasto, dhan kasto ay uga hortageen. Waa ogtihiin dadkii ugu horreeyey oo soo islaameen, Sumaya awalatu shahiid inay ahayd, mataqaanaa waa aragteen Bilaal dhibkuu marayay, waa Sayidina Cali waa aragtay, yani macnaha aabihiisii awowgiisii hoos joogay oo mataqaanaa cid taawan karta ma lahayn, laakiin yani dhibaato badanaa jirta, yani ninkii oo soo islaamo dhibaataa lagu sameynayay waa aragteen. Aala Yaasir waa aragteen iyagana si loo galayay. Adiga dadka macnaha oo diinta inay soo galaan oo la arkaba dhibkaasaa loo geysanaya. Marka asaga se shakhsiyan rasuulka sal alay slam dhibaato badanaa loo geysanaya. Abijahl wuxuu ku samayn jiray waa maqasheen, waxaasoo dhan waa ka waraysin. Wayasuduuna annaasa canhu bikulli wasiila, dadka waxay ugu reebayaan marka wasiilo kasta, dhinac kasta, wax walba ay ugu maarkin oo ay u isticmaalayeen. ووجد طفيل نفسه يدخل في هذه المعركة في غير أهبة، من غير أهبة أو على غير أهبة. Yani Tufayl asagana wuxuu iska soo galay asoonan diyaar u ahayn, waxaasoo dhan diyaar u ahayn oo mawduucan kusoo kordhacay. Wayaquudu qimaaraha min gayri qasdin, yani asagoo oo u qasdin, yani maanta bax soo islaam iyo bax mataqaanaa diinta soo gal iyo wax soo sameey, waxaasoo dhan qalbigiis kuma jirin aslan, hoolahaasoo dhan kuma jirin, dano si u gaar ah ayuu Maka u imaaday. ومن هنا كانت لطفيل بن عمر الدوسي من هذا الصراع حكاية لا تنسى. Waxaa dhacday marka Tufayl bin Camar Addowsiy loolankaas ka dhexeeyey Quraysh iyo rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa ka qabsaday sheeko aan la iloobeynin, sheeko aan la iloobi karin, taariikhda aanan iloobeynin oo ilaa iyo hadda aan ka sheekeynayn waa ujeediina ay meelaha ku qoran yihiin oo mataqaanaa noo soo xifdiyeen mu'ariqiintii ayaa dhex martay. Marka sheekaa dhex martay. Marka waxaan rabnaa anaga marka dhegaha inaan furno, inaan mataqaanaa soo jeesano sheekadan. Alkatib alkutub wuxuu leeyahay: falnastamic ilayha, sheekada aan dhegaysano. Marka sheekadan oo soo socota oo Tufayl oo ka qabsatay xaaladda siraaca ka dhex jiray marka ee rasuulka sal alay wasalam iyo Quraysh, haddeertaana bilaaweyna. Marka fa innaha min gharaa'ib alqisas, waxay ka mid tahay yani qisooyinka tan ugu yaabka badanay ka mid tahay. Yani qiso yaab ee lagaaga sheekeeyey ma jirto oo adi aad dhegaysatay oo aad la qabsatay, aad la yaabtay ma jirto. Qisooyinkaas ay ka mid tahay, min gharaa'ib alqisas ay ka mid tahay. Xadatha Tufayl qaal, Tufayl naftirkiisa marka qisada noogu sheekeyn doono insha Allah. Wuxuu leeyahay Tufayl: qadamtu Maka, Makaa soo galay. Falamaa in ra'aanii saadata Qurayshin, Quraysh markay ay madaxdooda i aragtay, xataa aqbaluu calaya faraxabuu bi akrama tarxiibin. Waa ogtahay nin sayid ah, gabiyaay ah, laashan ah oo xaaladiisii Ilaahay og yahay, yani mataqaanaa macruuf ah. Hadda waa aragtay nin fanaan eh maanta haddii oo uu soo galo magaalo, dadka se uu kacay, fanaan hebelaa imaaday, waxa waaye waa lagu kala dudaa, soo maha? Waa lagu kala yaaca. Saas oo kale oo ahaa ninkanna isna nin oo wuxuu ahaaba mataqaanaa maasha Allah oo wax walba Ilaahay siiyey, aftahan ah oo mataqaanaa dadka aad ay u jecel yihiin. Soo gelistiisa aadaa loogu farxay, waa la soo dhaweeyey. Marka falamaa ra'aanii, markay arkeen uu dhahay Tufayl waaye, saadata Qurayshin, Quraysh madaxdooda markay arkeen, xataa aqbaluu calaya faraxabuu bi akrama tarxiibi, si wanaagsana la iisoo dhaweey u dhahay. Wa anzaluunii fiihi acaza manzilin, meel wanaagsana la ii geeyo dhahay, meel fiicana laygu martisooray dhahay. Uma ijtamaca ilaya saadatahum, madaxdii oo dhana ii kuluntow dhahay, wa kubraa'ahum, iyo kulli yani wixii oo mataqaanaa kaaba qabiilada ahaay oo dhan, afar jeebla dhana oo soo fadhiistay meesha. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa Tufayl, Tufaylow, innaka qad qadimta bilaadana, wallahi waa noo soo gasha annaga horta agteynaa imaada, waddankaa soo gashee. Wa hada arajulu alladii yazcumu, waxaa dhibka iiga haysta Nabi Maxamed waa mugti. Marka dhibkaas maxaan rabaa ninkan inay ugu sheekeeyaan xaaladiisa. Waxay leeyihiin: wa hada rajulu, ninkan, alladii yazcumu, sheeganaya, annahu nabiyun, inuu nebi yahay, qad afsada amrana, waana fasaadi. Ninkan nebinimada sheeganayo wuuna fasaadiniyo. Arrintaasaa rabna inaan kaaga dhacno. Horta magaalada waxaa ka jiro loolan ka jira, taas waa murugta na heesa, waa taas. Wamazaqa shamlana, wuuna kala jarjaray anaga dhan, wuuna kala jarjaray. Because wuxuu noo kala jarjarahaa, haddii kawaran ilmihii ay islaamaan oo mataqaanaa aabbayaalkiina ay gaalo yihiin, ma kala jarjarino. Marka waxay leeyihiin waa nala kala jarjaray. Washatata jamaacatana, jamaacadaynu kala diri, dadkii asxaabtii dadkiina waa isnaceen, waa la kala tegay. Wanaxnu inamaa nakhsha an yaxalla bika, annagana waxaan ka cabsanaynaa inuu taas oo kale kugu dhacdo, maadaama aan ku jecelnahay ya wa bizicaamatika, zicaamadaada oo fii qoomika, oo qoomkaaga adiga hogaanka aa u heysid, Maa qad xalla bina, waxa anaga nagu dhaca oo kale inuu kugu dhaca ka cabseena, adigana inuu suntii oo markiinoo dadkii uu gaarsiiyey ama sixirkii dadka uu gaarsiiyey adigana inuu ku gaarsiiyo oo adigana qoomkaaga ula tagtid adoo nooc kale ah, ma fahamtid? Waxaasay ka cabsanayeen. Falaa takalama rajul, war ninka hala hadlin, war ninkaas hala hadlin, walaa tasmacanna minhu shay-an, waxna ha ka dhegaysanin, ha dhegaysanin. Fa ina lahu qawlan kasixri, wuxuu leeyahay sida hadal sixir camal eh, haddii hadalkiis la maqlo waa iska raacaya kulaha. Yufariqu bayna alwaladi wa abiihi, wuxuu kala saaray wiilkii iyo aabihiisii uu kala saaray, wa bayna alaqi wa aqiihi, labadii walaal isla dhasheenay kala saaray, wa bayna zawjati wa zawjiha, ninkii iyo naagtiisuu kala saaray. Kawarne caadiya loogu diray, waa lagu diray, rasuulkaa lagu diray intoo as arkin oo maqlin ah. Waxaa la dhahay warniyow ninkaas haddaa adi aa yani maqashid waa kuu dhamaatay, waa raaceele, waa dawdadeele. Tufayl cabsiyaa la geliyay, asaa hadlaya marka wuxuu leeyahay qaala Tufayl fawallaahi maa zaaluu bi yaqusuuna calaya min qaraa'ibi akhbaarihi, maba ka zuulinba oo macnaha ma ka tegin iyagoo iga sheekeynayo xaaladaha la yaab kale, akhbaartiisoo la yaab kale, akhbaartiisoo argagaxa leh iga sheekeynayaan, wayuqawifuunanii iga cabsi gelinayaan calaa nafsii iyo wa qowmi, qoomkeyga, aniga qoomkeyga, ani iyo qoomkeyga ba cabsiyaa naga gashaba, bicajaa'ibi afcaali, waxyaabaha oo sameynaya aa cabsi naga gashaba, xataa ijtamactu amrii, waxaaba go'aansado dhahay calaa an aqtariba minhu, inaan u dhawaaninba ninka la sheegayo, inaan u dhawaanin ninkii rasuulka waa sal alla alay wasalam. Waxaa go'aansaday inaan u dhawaaninba, wa anlaa ukalimuhu, inaan la hadlin, walaa asmaca minhu shayan, waxba aan ka dhegaysanin. Muxuu sameeyey marka? Walamaa gadawtu ila almasjidi litawaafi bilkacba, yacni masjidka Kacbada yani waxay ahayd meel loo dhawaaf tago aslan, gaalada waa u dhawaaf tagi jireen, yani muslimiinta ma gaaladana waa u dhawaaf tagi jireen. Waayo maxay ku dhawaafayaan? Sanamadooda ku jiray, sanamaa ku jiray, sanamaada 70 sanam aa Kacbada dhexdeeda yaaleen oo mataqaanaa waa la dawaafi jiray, waa cibaada loogu tegi jiray. Watabaruku biasnaamiha, asnaamteeda la barakeysan jiray, allatii kunaa ilayha naxuju wa iyaaha nacdam, yacni sanamkii loo xajin jiray oo mataqaanaa la weyneyn jiray ayaa macnaha meesha yaal mahohe, isagana gaal waay Dufayl. Marka sanamkii inaan soo barakeystaan ba u tago dhaa meesha. Xashawtu fii uduni qutnan khawfan min an yulaamisa samcii shayun min qawli Muxammadin oo dhahay. Marka dhegihii suufa ka buuxsadoo dhahay, anoo ka cabsanaya inuu hadalkiisa aa maqla leh, kaas haddii adi hadalkiisa maqashid waxaa la dhahay sixir camal waaye, waa raacay ma dhihino. Marka dhegihii yaanba suuf ka buuxsadoo dhahay, marka si aan u maqlinba hadalkii Nabi Maxamed dhan inaan maqlinba. Laakinanii maa in dakhaltu lmasjida, haddiiba masaajidka saan u galay, xataa wajadtuhu qaa'ima, waxaa arka asoo taaganba, yusallii cinda alkacbati salaatun gayra salaatina, salaad oo salaadeenna ahayn oo tukanayaa. Ninkii oo maanta layga sheekeynay oo layga cabsi gelinay, laydhahay ninkaas ha u dhowaanin, ha la hadlin, ha dhegaysanin oo laydhahay oo mataqaanaa aan asagana ka cabsanayo, dhegihii aan ugu soo buuxsaday mataqaanaa suuf aaway hortaaganba, waaba i hortaagan, Kacbaduu joogaa, wuxuu tukanayaaba salaad oo salaadeena ahayn, wayatacabadu cibaadatan gayra cibaadatina, cibaado oo cibaadadeena ahayn oo ku jiraa, asnaamteena muu dhowaanayo. Yani asaga si gaar ah kaas Kacbada waxay ka dhexaysaa muslim gaal ay ka dhexaysaa iyaga, macnaha Kacbada waa ixtiraamayaan Kacba ahaan, yani Ilaahayna ma diidana, laakiin waxaanay ka hoos wadaan asnaamtan iyo balaayadanay ka hoos wadaan meeshii. Marka wixii u yaalo iyagana goonigooda iyo cibaadadooda wataan. Rasuulka sal alay wasalam asana salaadihiisa caadiga oo iska tukanaya. Fa asaranii mandarahu, horta muuqaalkiisa awalan markii isha qac aan ku siiyey waa i farxad geliyo dhah, markaa arkay horta waaba ka helaba shakligiisa, isteelkiisa, wixii aan ka helay oo dhah ninka. Wahazatnii cibaadata, horta cibaadada oo asaga cibaadaysanayana waa i jiljishay aniga jirkeyga dhan, macnaa ani dhan khushuuca igalo dhahay. Wawajadtu nafsii adnuu minhu, waxaaba is arka anoo u dhowaanoy, wuu isoo jiita anoo asaga u dhadhawaanoy arkay, shay-an fa shay-an calaa khayri qasdin minii, haddana ani maba u qasdoyu dhahay, qasad ma iga ahanoo aniga macnaha inaa ani u tagoy ma ahan. Xataa asbaxtu qariibu minhu, oo asaaba u dhawaaday, hoostaan ka galay. Waxaa arkay aniga isha markaan qac ka dhahayba aan ku siiyeyba ninkii anoo hoosta ka galoy leba is arkayba. Wa aballaahu, Ilaahay wuxuu diiday, ilaa an yasila ilaa samci bacdun mima yaquul, Ilaahay wuxuu diiday ilaa inuu aniga i maqalsiiyo wuxuu asaga dhahay, wuxuu asaga dhahay inaan maqlo oo aniga dhegahayga ay kusoo dhacaan aa Ilaahay ii ogolaado dhahay. Fasamictu kalaaman xasanan, wallaahi waxaa maqlo dhahay hadal wanaagsan. Wa qultu fii nafsii, waxaa isdhahay o dhahay nafsad ahaanteyda, takiladka ummuka, hooyadaa ha ku weysee, yaa Tufeyl, Tufeylo, yani takiladka ummak, Yani waa erayo oo ay isticmaalaan, yani mataqaanaa, dadkii hore isticmaali jireen Quraysh. Waa takiladka ummaka, hooyadaa ha ku weysee, aadaa ha ka waayto camal waa, ma fahamti? Yaa Tufayluno, innaka larajulun labiibun shaacirun, asaa isdhahooya, innaka larajulun, adiga waxaaba tahayba nin labiibun oo caqli badanoo, shaacirun oo shaacir ahee, wamaa yukhfi calayka alxasanu min alqabiixi, wamaa yakfaa calayka xasanu min alqabiix, wixii xun iyo wixii oo xun iyo wixii wanaagsan misku kaa qaldamaane, yani misku kaa darsamaane, nin shaacir oo yani oo laashan ahaaba tahaye. Famaa yamnacuka an tasmaca min arajuli maa yaquulu, war maxaa wuxuu ninkan dhahaya inaad dhegaysatid, maxaa kaa celinaayo? Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan, haddii waxa asaga oo la imaaday wax wanaagsan ay yihiin, qabiltuhu, waa qaabilay oo waa aqbalay, macnaha waa ogolaaday. Wain kaana qabiixan taraktuhu, haddii uu xun yahayna waa ka tagay. Warniyo nin saas asaa iswaaniyey marka, asaas ku noqday, wuxuu isdahay haddii ninkan wuxuu uu sheegayo wax fiican yahay, war waa qaadane, hadduu ninkan wuxuu sheegayo wax xun yahayna waa ka tegaysaa, khalaas, intaha almawduuc. Qaala Tufaylu, Tufayl marka wuxuu dhahaa soo sheekada inoo wado, uma makadtu xataa insarafa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ilaa beyti, waxaan suguu dhahay ilaa uu ka tagaayo oo ka baxaayo aan suguu dhahay. Fatabictuhu, waa daba raacay, waa dabagalow dhahay, xataa idaa dakhala daaruhu, ilaa uu gurigiis ka galaayo, dakhaltu calayhi, waa u galay. Markii gurigiisa oo galay waa ka dabagalow dhahay. Faqultu, markaasa waxaan ku dhahay, yaa Muxamed, Muxamedow, ina qowmaka, qoomkaaga, qad qaaluu lii canka kada wa kada wa kada wa kada, war qoomkaaga waxay u dhaheen saan iyo saan iyo saan iyo saan, ninkaasaa u dhowaani, ninkaasaa xiroo waay, ninkaas waxa waaye dadkii oo kala geeyey, ummadii oo kala farjiyey, saanoo wax yeelay, kanoo wax yeelay, igu soo dirdireen oo dhahay, soo dirdireen oo dhahay qoomkayga. Fa wallaahi, Ilaaha ku dhaartay, maa barixuu yaqawafuunanii min amrika xataa sadadtu udunii biqutni, war se ii dirdiraayeen uu dhahay oo ii kaa cabsi gelinaayeen, dhegahayga suuf soo gashtou dhahay, wallahi, lianlaa asmaca qowlaka, hadalkaagaba inaan maqlin. Uma aba allaahu, Ilaahay wuxuu diiday marka, ilaa an yusmicunii shay-an minka, yani ilaa iyo aniga aan wax adi kaa maqlo maahina, Ilaahay wuu diiday, yani Ilaahay wuxuu ogolaadayba inaan ani ku dhegaysto oo qadaray u dhahno. Fawajadtuhu xasanan, wallahi wixii adi aan kaa maqline wax fiicanay ahaayeen. Facrid calaya amruk, horta adi iga hadalba nafsadaada, igala hadal, maxaa tahay adi? Warniyow, iiga sheekeyba nafsadaada, adiga maxaa tahay? War ninka caqliga leh, ninka fiican, ninka rabo in oo mataqaanaa waddada saxda ah maro, waxa waaye xaqiiqdu raadiyaa, dadku dhegaystaa, yacni ninka hadalkiisa, yani xaqiiqduu raadiyaa, wuu raadiyaa, wuxuu rabaa inuu wax fahmo, inuu wax ogaado. Laakiin haddii adi lagu soo dirdiro ka waran oo lagu dhaho, warniyahow, ninka Zizow la dhahayo iska jir, haddaa isku dhegaysatid waa kuu dhammaatay, ya yacni mataqaanaa saasaa noqonaya haddii lagu dhahay, oo ani lagu kaa soo dirdiro, oo adigana aniga aa i ogaanin waxa ani a ahay ay ogeyn, mushkilad waa. Waxaa fiican inaa adiga qofka lagugu diraayo aa horta xaqiiqdiisa aa ogaatid. Aa soo ninkaa horta maxaa wax lagu sheegaya run miya? Soo ogowba xaqiiqdiisa, tag la sheekeyso, yani mataqaanaa la fadhiiso, dheh, warniyo, waxaana lagaa sheegay aan kaa soo maqlay, maxaa kaa jira? Ii sheeg barta ada nafsadaada maxaa waay, maxaa tahay? Markaas wuxuu kaaga sheekeynaya wuxuu asaga yahay, yani wuxuu asaga qabto, yani xaaladiisuu kaaga sheekeynaya. Xaaladiisu markuu kaaga sheekeeyo, ada dabaal matid, macnaha waa dareemi kartaa qofkan, marka waa qiimeynaysaa, khalaas, hada wasalaam, waa ogaanaya qofkan wuxuu yahay. Laakiin markii lagugu shubo dhagahaaga wixii lagu shubi lahaa aa qaadatay, yani mataqaanaa oo wax kaleeta xaqiiqda aan raadinin, macnaheed maxaa tahay marka? Macnaheed waxaa tahay wax lagu keedsadaa tahay, ma fahamtid? Yani qof oo wax lagu keedsado, qasnadaa tahay, qasnad oo lacagta la gashta camalaa tahay, wax adi aad dhaantid malaha. Laakiin marka adiga wixii lagugu shubay aad tafaftiraysid, aad raadinaysid, waxaan maxay yihiin, waxaan sax miyaa, maxaa ka jiro, markaad dhehaysid, yani qof labiib aad tahay, qof caqli lahaa tahay, qof oo waxaa tahay yani asi is hogaamiyo oo asi is xukumo aad tahay, ma fahamtid? Wuxuu dhahay, warniyow, iga sheekeeyba adiga, maanta dhan aniga waa lii kaa soo diraaye, aniga waxaan rabaa inaa adig ku ogaadaan rabaa, iga sheekeeyba maxaa tahay adiga. Facarada amrahu, wuu u sheegay, wuxuu dhahay, warniyow, aniga rasuula ahay oo Ilaahay soo diray oo saan ahay oo saan ahay oo saan ahay, xaaladeyda saan waaye, saasaa laygu haystaa. Wa qara'a lii suurat Alikhlaas, wuxuu ku aqriyey suurat Alikhlaas oo qulwale ah, walfalaq, suuratu bilfalaq. Fawallaahi maa samictu qawlan axsan min qawlih, wallaahi weli ma maqlin wax ka wanaag badan. Ilaahay hadalkiisa la maqalsiinayo dadyow, Ilaahay hadalkiisa wax ka macaan badan maa jiro. Walaa ra'aytu amran acdala min amrih, amar oo asaga ka cadaalad badan oo asaga lagu sheegay maba arkin oo dhahay. Cinda dalika basadtu yadii lahu, gacanta fidiyo dhahay, markaas gacantiida taagay. Washahidtu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan rasuulullah.
Wa dakhaltu fi lislaam, shahaadadii meesha ku qabsaday. Waxaa qiray inuu ilaah aan ilaah ahayn uusan jirin, inuu Nabi Maxamedna ilaah rasuulkiis yahay, saasuu ku islaamay. Wa dakhaltu fi lislaami, islaamkii aan galow dhahay. Qaala Tufayl, wuxuu dhahay Tufeylkii oo saxaabiga ahaa, uma aqamtu fi Makkata zamanan tacallamtu fiihi umuuru lislaami. Wuxuu dhahay waxaan dhex joogay Maka maalmo, maalmo iska dhex joogu dhahay. Waa iska yani waxaa iska barbaranayo dhahay, yani islaamka, yani mataqaanaa amuurihiisa iska barbaranayay, islaamka wax ka barbartou dhahay. Waxafidtu fiihi maa tayasara lii min alqur'aani, qur'aana iska xifdiyey oo qur'aana iska bartou dhahay, xoogaa qur'aan oo Ilaahay intuu ii fuuday aa iska barbartou dhahay. Walamaa cazimtu cala alcawdati ilaa qowmi, markaa go'aansaday inaan qowmkayga u noqdo, qultu waxaa dhahay: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii imru'un mutaacun fii cashiiratii, aniga horta aan iska kaa baro, ani waxaa ahay nin sayid ah, nin hadalkiisa la dhegaysto, qoomkiisa markuu dhex galo dadka dhegaystaan, hadalkiisi la dhegaysto oo shaacir ayaa ahay. Wa ana raajicun ilayhim wa daacihim ila alislaami, anigana hadda waa u noqonayaa iyaga, diintaan rabaa inaan ugu yeero. Fadcu llaha an yajcala lii aaya, Ilaahay ii tuug inuu aayad iigu sameeyo oo takuuna lii cawnan, i caawinayso, fiima adcuuhum, waxaan ugu yeerayo, ilayh. Yani wax calaamad ah, dadkan wuxuu dhahay dad madax adag waaye, dad war maqlaaya ma ahan, dad oo mataqaanaa nooc kale ah waaye, ma fahamta? Iyaga horta hadalkeyga ma diidayaan, waa imaqlaayaan, laakiin haddii lay dhaho maanta wax calaamad wax oo keen, haddii lay dhaho meelaa wax ugu keeno ma lahane, calaamad oon ii sameey oo aniga qoomkeyga igu aaminaan oo macnaha yani si fiican ii aaminaan, yani calaamad oon ii sameey. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu duceeyey: Allaahuma ijcal lahu aaya, uu dhahay, Allaahuma ijcal lahu aaya tuciinuh. Ma fahamta? Ilaahow aayad u samee, aayad u samee, calaamad u samee, Ilaahow calaamad u samee, u dhahay, u duceey. Ilaahay rasuulkiisa isla markii waa la aqbalaa ducadiis ma hore. Faqarajtu ilaa qowmi, sheekadii oo sii wadaayo, wuxuu yidhi qoomkeygaan u aaday xaggooda. Xataa idaa kuntu fii mawdicin mushrifin calaa manaasilihim, meel oo macnaha guryahooda aan kor ka arkaayo markaa marayo, markaa u dhowahay magaaladii, tuuladii markaa u dhowahay, waqaca nuurun fiimaa bayna caynaya, labadeeda indho dhexdooda aaba nuur iga dhaco dhahay, baf, mithlul misbaaxi, sidii misbaaxigii oo kale, yacni nuur, nal toosh camal ah inta iga dhaco dhahay, nuur eh. Faqultu waxaan dhahay markii oo nuurkii inta iga dhacay aan u jeedo, markaas waxaa dhahay: Allaahumma ijcal fii ghayri wajhi, Ilaahu wejigay ka leexi, fa innii akhshaa, waxaan ka cabsanaa, an yadunnuu annaha cuquuba, wax dhibaata dakhar in leegu soo dhuftay umalaynayaan dadkan, dad wax fahmaya ma ahan. Markayna dakhar leegu dhuftay wax noocaas igu dhacay umalaynayaan, meel kale oo wejigay ka mid ah ka dhig. Waqactu fii wajhi limufaaraqati diinihim, hadhowti diin haddii wejiga oo macnaha waxay umalaynayaan inaad dhibaato meesha iga dhacday oo mataqaanaa diintii iska dhaafaanba wixii ana aan sheegay dhan ka tagaan, marka meel kale Ilaahu iga dhigo dhahay. Fataxawala nuuru, nuurkii Ilaahay isla markii wuu aqbalay ducadiisa, fiiriya, waayo saafi waaye asaga. Fataxawala nuuru, nuurkii aa iswareejiyey, fawqa, fawaqaca fii ra'si sawti, meeshan oo tinta maaragta kor, tinta meesha kasoo baxaysa ayuu ugu dhacay, meeshan tinta kor fooda ah. Wa ana ahbitu ilayhim min athaniyati, marka yani mataqaanaa meel degaan dega usaan ugu degoyaa oo magaaladan tuuladina waa ujeedaa maho. Falamaa nazaltu, markaan u dego dhahay, ataanii abii, aabahayga ii imaaday. Wa kaana shaykhan kabiiran, aabbahay nin weyn oo waayeel oo ahaa. Faqultu, markaasaa waxaan ku dhahay: ilayka canii, iga dheeraaw, yaa abi, ilayka canii, iga dheeraaw. Faqultu minka walastu, falastu minka walasta minii. Sorry, waxaa idinka iloob horta aniga ina lay maqlooyo in kaleeto, wallahi ani maba ogi, waa bilaabay qisada dhaxaana maroya. Marka haddaa imaqlaysiin haa iisoo qora, macalish, idinkoo raalli ah. Si fiican maa la ii maqlaa? Yani caadi maa la ii maqlaa? Haa iisoo qora idinkoo raalli ah. Wallahi ma iska jegareenin, cala tuul waa iska soo galay. Haddii la ii maqlaayo, waa la ii maqlaa? Khalas, mashi, okay, meeshayna aan kasii wadana marka. Waayahay. Ilayka canii yaa abi, iga fogow. Falastu minka walasta minii, ani adiga macnaha ma is yani ani adiga waxaan isku nahay mala togtaan bes, khalaas, iga fogow. Qaala, markaas wuxuu dhahay: waa lima yaa bunaya, maxaa dhacay wiilkeygu, maxaa kugu soo dhacay, maxaa kugu dhacay? Qultu waxaan dhahay: laqad aslamtu wataabactu diina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, ani waa islaamay, diintii Nabi Maxamed aana qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu dhahay: aya bunaya, diinii diinuk, ee yaa camo, ani adi isku diin lemanini, diinteeda diintaada lee waay, ani see waay, intee ii burinay ani? Faqultu, markaas wuxuu dhahay, sorry ah, corona ma ahni.
Idhab, bax, waqtasil, ee soo qabayso, watahir thiyaabaka, dharkaagana maaragta soo nadiifi. Bax, soo qabayso, dharkaagana soo nadiifi yaa lahay. Thumma tacaal xataa ucallimak. Aabihiiso wuxuu leeyahay, bax, soo qabayso, dharkaaga iska soo daahiri, dharka iska soo dhaq. Thumma tacaal xataa ucallimaka maa callamtu, waxa ani soo bartaan ku baraahay, kaali ya. Fadahaba, wuu baxay, faاغtasala, aabihiis waaya, watahara thiyaabahu, thumma jaa'a facaradtu calayhi alislaama faaslama. Aabihiisii wuu soo qabaystay, wuu soo diyaariyey, dharkiisuu soo dhadhaqday, wuu soo naqday. Kadibna diintii oo markin oo nabiga kasoo qaatay ku wareejiyey. Fa aslama, wuu islaamay, sidii aabihiisna oo meeshii ku islaamay. Aabihiisuuba ka bilaabay sheekada. Thumma jaa'at zawjatii, naagteydaa imaatay. Faqultu, waxaan dhahay, ilayka canii, iga fogow, falastu minka walasta minii, ani adi shaqa misku lihin. Qaalat, markaas waxay tiri, walima, maxaa dhacayne? Biabii anta wa ummii, hooyaday aabahey aan kugu dhaartee, yani macnaha aan kugu furaadsaday camal. Faqultu, waxaan dhahay, faraqa baynii wa baynaka alislaam, ani adiga islaamkaana kala saaray. Waa ogtihiin haddii adi iyo naagtaadii aa kala diin tihiin, wax aa isku tihiin abeeraatee malahan, diinta way kala saaray labada qofood. Marka ani adi waxaan isku nahay ajnabiga kala nahay ani adi. Markaasa waxay tiri, faqad aslamtu wataabactu diina Muxamed. Ani adi intay ku kala baxayna, ani adi meelaan ku kala baxna ma lahan. Qofka la jecel yahay waa saas. Qofka la jecel yahay, ma aragti, hadduu guduud noqdo guduuda lala naqanaa, hadduu madow noqdo madowaa lala naqanaa, saas waay. Yani markaasuu isaga waa la jecel yahay maho. Faqad aslamtu wataabactu diina Maxamed, ay tiri naagtiisii. Isla markii waa qaadatay. Qaalat, waxay tiri, fadiinii diinuka, diinteydu waa diintaada. Qultu, markaasa waxaan dhahay, waxaa dhahay, fadhabii fataharii min maa'i dilshara, ha min maa'i dilshara, wadilshara sanamun lidowsin xawlahu maa'un yuhbitu min aljabali. Shara waxaa la dhahaa sanam. Nin kasta gurigiisa horta sanama u yaalo oo ilaah ahaan ay u caabudaan. Taas horta inaa idin ogeysiiyo waay gaalada mataqaanaa. Nin kasta gurigiisa waxaa u yaalo ilaah oo iyo qaasay familkan. Marka reer oo mataqaanaa reer Tufayl ibn Camar Addowsi waxay lahaayeen sanam oo iyaga u qaas ah. Sanamkana wuxuu yaalay gurigooda meel oo waxaa jiro oo maarkin oo ay samaysteen, ay u sameeyeen waaye, oo barsad camal oo saan u wareegsan, derbiyaa ku wareegsan, jabala gadaashood ku yaalo. Jabalkaas waxaa kasoo degaayo shalaal biyo oo saas ugu soo degaayo. Sanamkana dhexdoo ku yaalla. Marka waa si macnaha qaab waa dareemi kartiin, qurux qurux iyo dad waxa waaye ku nool, yani asharaaf waaye dadkaani, dad oo mataqaanaa oo yani sayid waaye, sayid gurigiis waaye, waa dareemi kartaa adi, kaaba qabiil waaye ninkan gurigiis waa qurux iyo waxaa ka muuqato. Marka mataqaanaa biyihii waxay kasoo daadayaan xawla maa'i yahbit min aljabal, jabalkay saa ugu soo daadayaan biyihii. Marka wuxuu dhahay, maxa meesha kusoo meesha maba lagu qabaystaba, meesha waxaa loo tagaa cibaadada. Sanamkaas markii la tagaayo, sanamkaas le mataqaanaa cibaadadiisa loo tagaa bis. Meesha waa meel indhaha u roon oo qurux badan, cibaadada sanamka le loo tagaa bis. Meesha kusoo qabaysoo dhahay, bax. Biabi anta wa ummi atakhsha min asaybati shay-an min dil shari, macnaha meesha maa ka cabsanaysaa dhahay, meeshaas inaa kusoo qabaysatid maa ka cabsanay? Islaantii markii meesha aad la dhahay wayba cabsatay, way soo noqotay, wayba diiday. Waxay is leedahay sanamkii ama xanaaqsan yahay, mafahamt? Yani waxyaabaha ka dhadhacsan sanamkii oo hadda aa ku kufrisa, diin kala qaadatay, amaba xanaaqsan yahay oo dhibaato ku geystay taagantahay. Markaas wuxuu yidhi, tabban lak, halaag Allah kugu riday, bax, walid shar, adi iyo kan halaaka idinku dhacay, bax. Idhabi waqtasilii ba hunaaka baciidan can innaasi, meesha dadku way ka fog yihiin, markay cibaadada rabaan inay tagaane, had dad ma joogi, meesha kusoo qabaysa, bax. Wa ana daaminu laka, anaa damaana kaa ahow dhahay, anlaa yafcala hada alxajar alasam, dhagaxan dhagoolka ee inuu waxba kaa qaadaynin, dhagaxa dhagoolka oo ilaahay ahaan u haystaan waxba ma kaa qaadayaan, waxba ma kaa qaadaya, orod. Dhagaxiina way ka cabsanaysaa mogta. Meesha kusoo qabayso dhahay, bax, dhagax lee waay gaas kasoo qaad, yani derbiga musqusha le kasoo qaad, soo qabaysaa la bax. Fadahabat faqtasalat, way baxday, way soo qabaysatay. Uma jaa'at facaradat calayha alislaama, islaamkiiya mataqaanaa oo soo bandhigatay, khalaas waa islaamtay. Faaslamat. Uma dacawtu dowsan, markaas wuxuu usoo jeestay qoomkiisa, ehelkiisa. Markuu soo nadiifsaday qoomkii uu soo jeestay. Marka islaaxka saasaa la rabaa. Kow islaaxi, haddaa islaaxa aa la imaanaysid, ehelkaaga islaaxi, ehelkaaga horta maarkino intay dhibaato kaaga imaan lahayd iyaga horta meel soo saar. Markaas kadib maarkino magaalada dhexgal. Kadibna qabiilkiisa u yeeray. Marka qabiilkii kaaba qabiiladii dadkii fabta'u calaya u dhahno, way iga soo daaheen, wax ii imaaday hab yaraatee malaha, ilaa hal qof aa ii imaaday. Yaa waa mataqaanin? Waa nin caan ah oo mataqaanaa Ilaahay barakeeyey oo mataqaanaa kutubadii oo culummada Axaadiista ay ka aqriso oo dhan noo keena oo aalaaf almu'allaf, aalaaf oo markino oo axaadiis ah oo wariyey ninkaas waa Abi Hurayra, ninkii la dhihi jiray Mukuleeshi aabeed, waa Cabdiraxmaan ibnu Saqar Addowsi ninkii la dhahay, waa reer qabiil ninkaas. Macnaha waxa waaye aad uu ixtiraami jiray ninkan Tufayl, aad uu ixtiraami jiray, asxaabna waa ahaayeen, mataqaanaa aadayna isku yaqaaneen, hadal maka diidi jirin, wax maka diidi jirin. Ninkaas keliya aa imaaday oo mataqaanaa aa warkiis maqlay. Faqad kaana asracu nnaasi islaaman, ninka ugu soo degdega badnaa islaam ahaanta waay ya isagaa imaaday. Isaga yaa markaas aa soo islaamay. Tufayl wuxuu dhahay marka: faji'tu rasuul Allah bimakka wa macii Abi Hurayra. Kadib ani iyo Abu Hurayra waa soo baxnay, meeshii annaga aan jeegno oo tuhaamada ahayd waa kasoo tagnay, waxaan soo aadnay oo dhahay marka Makaa soo aadnay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam agtiisa aa imaanay, meeshaa markaas aa imaanay. Qisadii marka xoogaa meeshaa kasii wadaynaa, xoogaa bareegaa qaadanayna insha Allah tacaala. Idinkana xoogaa nasta iskala fidiya, maarkino xaajadihiin xoogaa ah halis. Waxaa waaye, maclish, waa idinka soo daahnaa umalaynaa. Waaya, qisadii inaan sii wadanaynaa. Waxaan maraynay marka Tufayl wuxuu dhahay marka, Tufayla ka sheekeynayna. Tufayl waa ogtihiin, waanaa sayidu min saadaat bini Dows waaye, reer Dows ayuu ka dhashay oo Quraysh ka mid ah. Yani nin shaacir waaye, nin xaaladiisa aa ogtihiin oo liiga sheekeeyey waaye. Ninkaas aa ujeediin, ninkii oo markuu Maka imaaday la dirdiray, dhegahaaga iska xer, ninkaasaa meesha magaalada soo galay, dhibkaasaana haysta, annaga iska jir la dhahay waaye. Ninkii oo dhahay: aniga miya ahaa ninka waxaas ii sheegaysin? Haa wallahi, ani hataa ma ii taqaanin, ani waxaa ahay nin oo shaacir ah oo nin oo asaga wax kasoo baxo, anoo waxaas waaba jeclaayaba inaan ogaada kala fahmo. Yani niidu ka go'aansada waxaas. Markuu qofka go'aan uu leeyahay waa saas, yani dadka ma dhegeysto, ma fahamta? Marka wuxuu dhahay niido, wuxuu ku dhahay: ani maba ii taqaaninbo, laakiin warkiina waa yeelaa, dhigaa wax ka gashana. Haddii lagu dhahay ka waranaya corona jiro, afkaaga xero, yani baalka lagu xiranayo afka haddaa ogtihiin, macnaha waxa waaye mara waaye, macnaha hawada waa kasoo baxaya, ma fahamta? Laakiin niyadda ley qofka waa niyeysti, waa iska celinaysaa, macnaha Niyadda qofku waa niyeystale, dadaalku waa fiican yahay, laakiin kan oo lagu xiranayo marada yani wax uu tarayo malaha. Waxa saxda eh waa mar bahal caag camal waaye oo lagu xirto, bahalkaas dhinacoo ka duleelaa, yani qaali waaye kaas waaye. Haddaa wax caweysid meesha aa ka gashanay, waxaa caweysid, waxaa aad markina markaa cunaysid, kaas kan saxda ah oo markina loogu talagalay oo hawadaada adi aan qofka u gudbaynin oo kasoo gelin. Laakiin kan hadda anaga aan xiranoon waa maro waxa waaye macnaha dadka ina oo ilaba ila qaadan loo maba ahanbo. Hadda qofka inta fadhiyo hawada waa yani waa ku dareemaa hawadaada, waa fahma, ma fahamta? Niyadda waay psychology ahaan qofka marka waa laga dhaadhiciyo waxaan iska xiro, marka maanta dhan waa kuu xiran yahay, ma fahamta? Ninkan marka waxa waaye sheekada haddaa kuu sheego, waxa waaye sheeg ninkan waxaa la dhahay dhegahaaga suuf gasho niyahow, dhegahaaga suuf gasho. Haa, maxaa waa adi ha dhegaysani ninkan dhagahu suuf gasho. Hadda dhagaha adi aad suuf gashatay ebow, qofka dareen uu leeyahay moogido. Qofkii saxda lagaaga sheekeynaya markaa aragtid saaba ku waaba waa ku cajibinaa. Qofka markaa aragtid wuu kusoo jiidana, soo jiish. Hadda waa ninkaan markin soo jiitay, isla markii wuxuu dhahay aniga hataa awoodeydi maba aheenba ninkaan inaan u dhawaado, aniga waxaa ani ahaynaa i jiidanayo dhahay, mafahant? Waa qof Ilaahay wato oo ahaa. Almuhim ninkaas yani islaamnimadiisaasay ahayd, xaaladiisaasay ahayd. Qofka markuu diyaarsan yahay oo mataqaanaa maskaxiyan oo u dhisan yahay oo mataqaanaa maasha Allah uu yahay oo wax u bilaaban yihiin, maaragtay, adduunku waa u fududaanaya. Laakiin qofka markuu jaahil yahay oo dhubsees yahay oo asaga dhan eberkiisa macnaha bikeeri wax ku jirin uu yahay, wixii lagu shubtay haddii xumaa ahaadaan kaas loo haysanaa ku dhegnaana, haddii wanaag ahaadana wanaaggaas ku dhegnaana, saas waay, ma fahamta? Marka inaa xoogaa mataqaanaa qofka oo aqoon yeesho oo mataqaanaa dadka wax ka dhegeysto, wax soo barto, way iska fiican tahay. Hadhowtii macnaa xaqa iyo baatilka wuu kala dareemaa. Markii lagu leeyahay aqoonta waa nuur, markii lagu leeyahay saas waa iftiin waaye. Markina alcilmu nuurun waljahlu dulaamu markii lagu dhahayo, waxaa haddaad jaahil tahay, aadan rabin inaad dadka ka faa'iidaysid, aad dadka inaad dhegaysanin rabin, oo adile isla saxan, oo adile isla quman, oo adile magaalada isla maraay, adile madaxa taagaayo, madaxa lagaa jibinaa. Markii dambe madaxa kaa jabaayo, meel xunaa maraya, madaxa lagaa jibinaa. Laakiin marka adiga caqli leedahay oo wax fahmaysid oo wax dareemaysid oo wixii oo ay ku bilaaban yihiin, wixii ay ku bilaaban yihiin, wax badanaa fahmaysaa, wax badanaa dareemaysaa, wax malagu qiyaanin karo, wax malaga macnaha dhaadhicin karo, wax xun malaga dhaadhicin karo. Almuhim ninkan waxa waaye xaaladiisaasay ahayd. Ilaahay wuxuu mataqaanaa u fududeeyey inuu soo islaamo. Wuxuu sabab u noqday Abi Hureyra, anaga aan naqaano oo caan ah, oo Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi ayaa wuxuu u noqday mataqaanaa sabab inuu soo islaamo, oo maanta caalamka badbaadiyey, oo caalamka maanta wax badan ee ma arkin oo dad badan axaadiis badan laga wariyey, axaadiis badan oo saxiixul Muslim walBukhaari ah aa ogtihiin ayaa gacantiisa kusoo islaamay. Horta sheegi kariyo ninkaas ugu faanayna oo mataqaanaa oo noo qabtay, yani guushii oo noo qabtay taasay ka mid ahayd. Faqad kaana asracu nnaasi islaaman. Marka Abu Hureyrana wuxuu ahay ninka ugu horreeyo dadkii markina oo doos, yani dadkii usoo degdegay oo ahaa, oo asagaba nin oo wuxuu ahaa maasha Allah eh. Marka waa kaasa Abu Hureyra nin shaacir oo ahaa, naftirkiisa nin shaacir oo ahaa. Mataqaanaa shiciradiisa insha Allah waa soo bandhigi doonaa, shaaciro oo isaga oo qaatay ah oo qaadaya jiro. Almuhim warniyow annaga meeshaa ma joogi karno, aan baxno, waxaan aadno mataqaanaa Maka aa lisdhahay. Marka faji'tu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bimaka, waxaa imaado dhahay, wa macii Abi Hureyra, ani iyo mataqaanaa Abi Hureyra waxaa imaado dhahay Maka. Faqaala niya nabiya sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa waraa'ak ya Tufayl? Yaa noo wadaa maanta? Maanta keligaa maaba ahane, maa waraa'ak, yani maxaa kaa dambeeya macnaha, yani maxaa ka tagtay, iiga waran reerkii iyo macnaha dadkii aa kasoo tagtay ee aa maarkino qabiilkaagii ka waran. Faqultu, wuxuu dhahay: quluubun calayha akina, qalbi qufulan aan kasoo tago dhahay, aan waxba gelanin oo jaahilnimo ah aan kasoo tagay, wa kufrun shadiidun, iyo kufri oo daran aan kasoo tago dhahay. Macnaha waxbaa uga hormaray maho, kufri balaayo wax dhan, jaahilnimadii wixii aka waa xeran yihiin u dhahay. Laqad galaba calaa dowsin alfusuuqa walcisyaana, fisqi iyo cisyaan iyo alla kacaasi iyo waxaas maarkino aa ka buuxuu dhahay, aa ka tambadisay dadkaas. Faqaama rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam fatawada'a, wuu soo weysaystay, wasallaa, wuu tukaday, laba rakac uu tukaday, warafaca yadahu ila asamaa'i, samado gacmaha aadiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, falamaa ra'aytuhu, Abu Hureyra dhahaya, Abu Hureyra waaba naxay rasuulka markuu oo saliga oo soo istaagay oo labadii rakac u istaagay oo gacmihii kor u qaaday. Abu Hureyra naxdin waaba naxay. Sababta u naxay maxaa mataqaani? Inuu hawaarayo u malaynaya qabiilkan, dadkan waa la hawaaro u dhahay, bis waa markaan u dhamaatay. Falamaa ra'atu kadalika Khiftu an yadcuu calaa qowmi fayahlakuu, uu dhahay. Wallaahi waxaa u maleeya, u dhahay, inuu uu habaarayo oo qoomka la halaagayo bis waay. Waana ogtihiin rasuulka ducadiis bis waay, aqbal waay. Faqultu, markaasaa wuxuu dhahay, yaa waa qowmaa, ar qoomkeegiyo halaag ay igu dhacay maanta, war ma maqlaysa idinka. Laakina rasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin rasuulka muxuu sameeyey? Jacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu dhaho: "Allaahumma ihdi dowsan, allaahumma ihdi dowsan, allaahumma ihdi dowsan." Ilaahow Dows hanuuni, ilaahow Dows hanuuni, qabiilka Dows la dhahayo ilaahow hanuuni. Ee waxaa ka dhashay Tufayl. Allaahumma ihdi dowsan. Uma iltafata ila Tufayl, Tufayl oo fiiliyey, waqaala, wuxuu dhahay: "Irjac ilaa qowmika, u bax qoomkaaga, qoomkaaga u noqo. Warfac bihim wadcuhum ila alislaami, warfiq bihim, deji وxasili, yani ha ku adkeenin. Wadcuhum ila alislaam, diinta ugu yar, wax u tag, u dhaha qoomkaaga, khalaas. Ma fahamta? Waa aragteen meeshaan markii oo irjac ilaa qowmika warfiq bihim ou dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Nebi Muuse markii loo diraayay Fircoon, waa aragteen, waxaa la dhahay: "Isdeji, waquulaa lahu qawlan layinan," hadal degan. Qofka oo caqliga leh saasaa loogu baahan yahay, because markuu xaq wado waxaa ka hor imaanayo qalbi oo dhagax oo adag aa ka hor imaanayo, mafaham? Waa lala dagaalamaya, indhaha faraa laga gelinaya, waa dad jaahiliina hor imaanaya, war maqleynin oo xaaladda adag tahay, mafaham? Marka meesha aad tagtid waxaa lagu dhahaa: "Adiga isdeji." Kaas nin xaq wataa tahay, nin oo mataqaanaa nuur iyo hanuun iyo waxaa wataa tahay. Marka isdeji, xaaladda caadi kadib ka dhig. Wadcuhum ila alislaam, yani islaamka ugu yar. Qaala Tufayl wuxuu dhahay: "Falam azil biardi dowsin." Dows markaa cagaha dhigaybo, yani markaa aniga Tuhaama aan carada aan lugahayga dhigaybo, adcuuhum ila alislaami, islaamkaa ugu yeray, xataa haajara rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka sal allahu alayh wasalamna wuxuu u hijrooday ila almadiinati, Madiina. Markaas loo Madiina u hijrooday rasuulka Madiina u hijrooday. Anigana waxaan bilaaw dhahay inaan dadkii u yeero. Wamadat Badrun wa Uxudun wa Khandaq. Islaamkii uu barow galay, macalinuu noqday ninkii Tufeyla dhahayay. Waxaa dhaaftay marka Badaraa dhaaftay, dagaalkii Beder waa dhaafay, dagaalkii Uxud waa dhaafay, dagaalkii Khandaq ee godka oo lagu wareejinayay Madiina waa dhaafay. Faqadimtu cala nabiyi, nebiga aniga aan u galow dhahay, wa macii 80 beytan min dowsin, anigoo 80 oo reer Dows ah, oo qabiilka Dows ah, 80 aslamu oo islaamay ayaan ku noqdo dhahay, rasuulka u noqday, oo waxasuna islaamahum, islaamkooda wanaagsanaaday. Fasura bina rasuulullahi sal alay slam, aaduu noogu farxay rasuulku markuu arkay, aaduu u farxay. Wa ashama lana maca almuslimiina min ghanaa'ibi Khaybara. Dagaalkii Khaybara markaas laga soo noqday, markii oo mataqaanaa oo imaanaya oo soo galayay, waxaa marka kulmay iyagoo rasuulka sal allahu alay wasalam iyo asxaabtii kasoo noqdeen dagaalkii Khaybar, ghaswadii Khaybar kasoo noqday ay kulmeen. Markay kulmeenna waxaa loo sahmi siiyey marka laga yani laga qaybgeliyey, yani qaybtooda iyagana laga siiyey oo ay la qaybsadeen muslimiinta khanaa'imtii Khaybara laga soo qabtay. Faqulnaa, markaas waxaa dhahnay: "Yaa rasuul Allah, ijcalnaa maymanatak," gacantaada midig naga dhig, yani garabkaaga midig naga dhig, fii kulli ghaswatin, ghaswo kasta ama dagaalam duulaan kasta aad duulaysid, yani gacantaada midig naga dhig. Wajcal shicaarana, magaca aanoo yeelaysidna waxaa waaye Mabruur. Mabruur qalibaalek, yani markaad guuto samaysanaysid ama guuto naqanaysid oo adiga madaxa u tahay, yani waxaa samaysatay koox, waxaa samaysatay xer aa samaysatay ama koox aa samaysatay oo adiga madax u tahay oo warkaaga maqlayaan oo adiga ku dhegeysanayaan. Markaas waxaa u baxsanaysaa magac, magacaa u baxsanay. Magacaas aa u baxsanaysid waxa waaye haddii calaamaday u noqonay maho, calaamaday u noqonay muslimiinta. Hadhow marka magacaas markay hadda wax ay sameeyaan ama guul soo hooyaan, waxaa sameey yani mabruuraa sameeyey soo maahan. Marka wajcal shicaarna mabruur, annaga yani nuskiken halay dhahay, gacanta midig naga dhig, khalaas, intaha almawduuc. Qaala Tufayl wuxuu dhahay: "Thumma lam azil maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xataa fataxa allahu calayhi Maka." Aniga rasuulka agtiisa maba ka dheeraanin oo dhahay ilaa iyo Maka laga furto. Rasuulkaa la joogay, rasuulkaa markaas garabkiisa ahaa. "Yaa rasuul Allah, ibcath lii ilaya dil kafayni." Wuxuu yiri Tufayl wuxuu rabaa asaga Inuu oo waxaan magaalada oo yaalyaalo, waxaan oo marka ummadda caabudayso, waxaasoo dhan inuu zuuliyo rabaa dee. Markaas wuxuu yidhi: "Ibcath lii ila Dulkafayn." Dulkafayn waxaa la dhahaa sanamu Camar binu Xamama xataa axriqa. Nin oo Camar binu Xamama la dhahayo oo isagana mataqaanaa wuxuu ka mid ahaa dadka oo waaweyn oo mataqaanaa la ixtiraamo oo Quraysh ka mid ah ayuu ahaa. Asxaabay ahaayeen, way is yaqaaniin. Sanam oo lahaa oo Dulkafayn la dhahaayo. Wuxuu yidhi: "Idir sanamkaas." Alxamdulilah, yarxamka Allah. Waxiise maxay ahayd? Wuxuu dhahay: "Sanamkaas idir xataa axriqahu, waaba soo guba." Faadina lahu nabiyu sal Allah calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa u idmay, baxa Allah soo gub. Fasaara ila sanami, sanamkii uu tagay, fi sariyatin min qowmi, sanamkii oo aaday. Sanamka marka waa la joogaaba agtiisii, waa la caabudayo, dadaaba ma arkin oo sanamkii mataqaanaa cibaadaysanayeen oo waa la buuxaa meeshii. Falamaa balaqahu, markuu gaaray, wahama biixraaqihi, uu damcayba inuu gubo sanamkii, inuu gubo markuu damcayba, xawlahu annisaau walrijaalu walatfaalu, waxaaba ag joogaanba haween badan iyo niman badan iyo ilmo badan, yatarabasuuna bihi shara, sharayba la sugayin. Yani iyaga waxay aaminsan yihiin sanamkan ninkii dhib u keenaayaba inuu shar ku dhacayo, dhib ku dhacayo aaminsan yihiin. Wayanduruuna an tascaqahu saaciqatan in huwa naala, haddii wax uu ku sameeyo inuu dhibaato ku dhacaysa aaminsan yihiin. Laakina Tufayla aqbala cala sanami, sanamkii uu aaday, calaa mashhadin min cubaada, dadkii caabudaya iyagoo u jeedaan. Wajacala yadrimu annaasa fii fu'aadih, qalbigoo waddaha wuxuu ka geliyey dabkii oo watay. Wahuwa yartajif, wahuwa yartajiza leh, dabkii oo markaas qabadsiiyey isagoo oo xanaaq kula jiro. Yaa markaas oo wuxuu bilaabay marka inuu oo mataqaanaa shicro. Wuxuu leeyahay marka isagoo oo shicrayo, wuxuu leeyahay: "Yaa da lkafayni lastu min cubaadina min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xathawtu nnaara fi fu'aadika." Yani yaa nin shaacir oo ahaadee, oo nin shaacire waa aragteen adiga, mowqif kasta kor imaado ma loo sheegayo, waa asaa laashan, waa meeshuu ka qabanaa. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa dalkafayni, sanamkiyo dalkafeenka ahaayo, lasta min cubaadika, aniga ma ihi," oo dhahay, dadka ku caabudaayeen ma ihi. "Miilaadunaa aqdam min miilaadika, dhalashadaada dhalashadeena way ka horreysa," uu yidhi, annaga islaamaa nahay. "Innii xatawtu nnaara fii fu'aadika, waa kaas ahay dabka ku qabadsiiyey, xabadkaa kaa geliyo," dhahay dabka. Wamaa iltahamat innaaru assanama xataa iltahamat macaha maa tabaqa min shiraari, yani dadkii oo mataqaanaa markii uu dabkii qabadsiiyey ma gubaninoo sanamkii waxaa la gubtay, sanamka keliya ma gubanine, balaayadii iyo wasaqdii iyo wixii ay caabudayeen iyo dhibkii gudahooda ku jiray oo iyaga ka dhaadhacsanaa, waxay dhan caqiidadii xumeed dhan aa la gubatay waay. Fa aslama alqowmu jamiican, qoomkii dhan way islaameen. Waxaasuna islaamahum, islaamkoodana hee wuu wanaagsanaaday. Yacni reer Doos oo dhan aa soo islaamay markaas. Dalla Tufaylu bin Camar Addowsiyi bacda dalika mulaazima lirasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tufayl wuxuu noqday marka nin oo rasuulka aan ka ag tegin, rasuulka ag fadhiyo 24 saaxa, xataa qubida annabiyu ilaa jiwaari rabbihi, ilaa iyo rasuulka uu ka dhinto sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay yani deris kala noqdo, yani rasuulka marka ag tegin. Walama aalat alkhilaafa, markii khilaafadii u wareegtay, min bacdihi ilaa saaxibihi Sadiiq Abubakr Sidiiq, wadaca Tufaylu nafsahu wa sayfahu wa waladahu fi taacati khaliifata rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu sameeyey marka isaga markii uu khilaafada Abubakar oo qabtay, sidii uu rasuulku u hoos joogi jiray oo garabka midiga ugu ahaa, ayuuna wuxuu ugu noqday Abubakar Sidiiq asaga iyo seeftiisii iyo ilmihiisii iyo mataqaanaa awlaadiisii, yani wiilkiisa hal wiil uu qabaye, wuxuu mataqaanaa oo naf dhigay oo ag dhigay khaliifadii rasuulka ee Abubakar ahaa. Walamaa nisiyat xuruubu rid, walamaa nashibat xuruubu riddati, markii ay dhacday xuruub dagaalkii riddada, Musaylamat alkadaab dagaalkiisii markii ay mataqaanaa riddadii ay bilaabatay oo dadkii mataqaanaa nebinimo sheegteen, Musaylamat alkadaab oo sheegtay nebinimo sheegtay, dagaalkiisii marka Dufayl fi taliicati jeyshi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta yani afka hore ayuu ahaa, lixarbi Musaylamat alkadaab, wuxuu la dagaalamay Musaylamat alkadaab oo la dagaalamay, wa macahu ibnuhu Cumar, Cumar iyo asaga isla jireen, asiga Camro ayaa isla jireen wiilkiisii.
Wa fiimaa huwa fii tariiqihi ila alyamaama, iyagoo Yamaama usii socdaan ayaa ra'aa ru'ya, wuxuu arkay markaa ru'yo, riyo arkay. Yaa riyo arkaa? Waxaa riyo arkaa Tufeel. Tufeelaa riyo arkay markii dagaalka loo socday oo duulaanka lagu sii socday ayaa Tufeela wuxuu arkay riyo. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku dhahay: "Innii ra'aytu ru'yan, ani riyaan arkee, facabaruuhaa lii, ii fasiraba, riyaan arkee, ii fasiraba dadyo." Faqaaluu, waxay dhaheen: "Wamaa ra'ayta? Maxaa aragtay?" Qaala, wuxuu dhahay: "Ra'aytu ana ra'sii qad xuliqa wa ana taa'iran kharaja min fami wa ana imra'atan adkhalatnii fii badnihaa." Waxaa arkay, u dhahay, anoo madax leega xiiray oo shimbirna afkayga ka baxay, naagne caloosheeda i gashatay, yani islaana caloosheeda i gashatayba, adkhalatnii fii batniha ayuu dhahay. Wa ana ibnii Cumarne ajcalu yatlubnii xahiitan, yani jacala yatlubnii xahiitan dheh, oo i raadinay, laakinahu xiila baynii wa baynahu, aniga asaga dhexdiina waxbaa soo dhex galay, asagana wuu i raadinay. Faqaaluu, markaas waxay dhaheen: "Kheyr, kheyr, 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 kheyr le, kheyr le aragtiniyo, rii kheyr eh waay." Faqaala, wuxuu dhahay: "Amaa ana, ani wallaahi kheyr ma ahane, wax baa arkay," u dhahay, "hadda anaaba isku fasirayo," dhahay, "isuganiyo laqad awaltuha, anaaba ma arkino sheekadan, riyadan anaaba fasiranaya, isuga dhegeystu," dhahay. "Amaa xalqu ra'sii, madaxayga inaan la xiiray, taas waxay ku furmay," u dhahay, "fadalika annahu yuqtac, waa la jara, madaxa laga jari doonaa," dhahay. "Wa ana daa'ira alladii kharaja min fami, shimbirka afkii ka dhex baxayne, fa huwa ruuxii, ruuxigayga waay, ruuxigayga afkii ka baxa," u dhahay. "Wa ama almar'ata alatii adkhalatnii fii badniha, macnaa islaanta caloosheed i gashatayna, fa hiya alardu, dhulku waay,u dhahay, "taxfuru lii fa udfanu fii jawfiha, intii la ii qodaa li dhex gelina, animugoo saasaas arkoyaa inaan shahiid naqanayo u malaynaa. Wa inii la arju an uqtala shahiidan," u dhahay, inaan shahiid naqda aa laga yaabaa. "Wa amaa talabu ibnii lii, anigana macnaha sababta uu wiilkayga ii raadinayo maho, fa huwa yacni annahu yatlubu shahaada, wuxuu rabaa shahaadanimo, asagana inuu dhinto rabaa oo shahiid ku dhinto, ya allatii saaxdaa biha, aniga shahiidnimada ani aan heli doono inuu asagana macnaha uu raadinoya, ya idaa adina Allah, hadduu idmo, laakinahu yudrikuha fima bacda." Fiiriya, qali baalakum, owliye ahaayeen dadkaas. Wuxuu arki doonaa oo dhahay oo gaari doonaa shahiid markaas kadib oo shahiida, waa soo shahiida hadda maa, laakiin mar dambe soo shahiida. Qalibaalak, owliye ahaayeen dadkan, dadna qalbigood nadiifay ahaayeen. Ilaahay macnaha riyo ku tusay, waxa ku dhacaayo dhinaa la tusay, inuu asaga hormaraayo, wiilkiisi ka dambeynaayo, macnaha oo shahiid noqon doono, waxaasoo dhanaa la tusay. Qalibaalak, yacni ha u malaynin quluubta nadiifka ah oo Ilaahay ku xiran. Ilaahay mu'miniinta waa u waxyoodaa, riyo ugu waxyoodaa, yani riyaa loogu sheegaya, wax walba riyaa loogu sheegaya, ma fahamtay? Wa fii macrikati alyamaama, dagaalkii Yamaama marka, abla saxaabiyuljaliilu, wuxuu muujiyey saxaabiga jaliilka ahaa Atufayl bin Camr Addowsiyi la dhahay, acdamal balaa'i, wacdaro daran oo sameeyey, wacdaroo soo muujiyey, dagaal daran kaala arag u dagaalamay, xataa khara sariican shahiidan, ilaa uu ka dhaco asagoo shahiid eh oo dhinto, calaa ardil macrakati, dhulkii dagaalka, waaba shahiidayba, Allahi raxma. Wa ama ibnuhu, wiilkiisii Cumar waaye, famaa zaala yuqaatilu, wuxuu kama zuulin ilaa oo dagaalamo oo ka dagaalamo, xataa hee adqanathu ljiraaxu, dhaawac adagaa gaaray, waquticad kafuhu lyumna, gacanta midigaa laga jaray wiilkiis, gacanta midigta aa laga jaray, yani gacanta midigtaa seef u dhacday, ay ka gooyeen gaaladii. Facaada ila almadiinati, Madiina u noqday, muqallafan calaa ardi Yamaama, dhulkii Yamaama la dhahay. Wuxuu kusoo dhaafay abaahu wayadahu, gacantiisii aabiis oo Dufeyl ahaa, oo maanta qisada aan ka sheekeynayni, yani ninkii oo qisadan iska lahaay oo Dufeyl ahaaye, asoo shahiid eh waxaa loogu soo tagay dhulkii dagaalka ee Yamaama aa loogu soo tagay. Keligiis ma ahane, Cumar gacantiisana meesha loogu soo tagay, wiilkiis gacantiisana meesha ugu soo tagay. Wa fii khilaafati Cumar bin Khitaab, Cumar bin Khitaab markuu sheekada oo qabsaday oo madaxtinimada oo qabsaday, dakala calayhi Cumar bin Tufeyl aa u galay. Cumar bin Tufeyl, saxaabiga aan ka sheekeynayna, wiilkiisa Sayidina Cumar u galay. Fa utiya lilfaaruqi bitacaamin, Sayidina Cumar markaas cuntaa loo keenay, marka cunto loo keenay waay. Wannaasu juluusun cinda, dadkan agtooda ay fadhiyeen, dadkii oo Cumar, Sayidina Cumar ag fadhiyaan, dhacaan loo keenay, cunto loo keenay. Fadaca alqowma ilaa tacaamihi, dadkii wuxuu dhahay: "Warkaaliyay, cuntadan ila cunow," dhahay Sayidina Cumar. Fatanaxaa Cumara canhu, faqaala lahu lfaaruuqu, fatanaxaa canhu Cumar. Cumar oo Dhufayl dhalay wiilkiisii, markii kaale cuntadan nala cun la dhahay, dhinacoo iskaga bax, dhinacoo u leexday, laakiin dadkii kale way soo fadhiisteen, cuntadii soo fadhiisteen. Markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Maalak, maxaa kugu dhacayaa Cumar? Falacallaka tacaqarta can iطacaami khajalan min yadik, gacantaada la xishoonaysaa, saasaa mataqaanaa cuntada u dhaaftay miya?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ajal, haa ya amiir almu'miniin, gacanteeda la xishoonaa," u dhahay. Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Wallaahi laa aduuqu hada tacaama, cuntadan ma dhedhaminayo," because asiga guray waaye, guray wax ma ku cuni karo maho.
Yani midigtiina waa laga jaree. Markaasuu wuxuu dhahay: "Laa aduuqu hada tacaama xataa tuqallitahu biyadika almaqtuuc." Gumudka ilaa adiga cuntada aasaas ugu taataabatid, ani cuntadan maba cunayo, dhahay Sayidina Cumar. Maxaa yeelay, uu dhahay, wallaahi maa fi lqoomi axadun bacduhu fi ljannati ilaa anta. Nin oo dadkan hadda meesha fadhiyaan maka ma ku jiro, dhahay, qof oo qeyb ase ka mid ee jannada ku jiro, qeybta kalena adduunka jooga, ilaa adi maahine. Qalibaalek gacantiisii jannaday ku jirtaa, isagana adduunkuu joogaa. Ya yuriidu bidalika yadahu, gacantiisu ka waday. Dalla xulumu shahaadati yaluuxu licumar, dalla xulumu shahaadati yulawixu licumar mundu faaraqa abaah. Aabiis markuu dhintay, hamigiisa oo dhan Camar wuxuu ahaa inuu shahiid ku dhinto, shahiid inuu ku dhinto. Warniyo dadkan yani ma ahan dad caadi ah, ma ahan. Dhimashaa la raadinaya, dhimasho na diintan darteeda loo dhinto. Dadaa usoo dhinteen, waa ujeedaa, gacanaa lasoo gooyey, ma fahamta? Falama kaanat macrakat Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk markii la gaaray, baadara ilayha Cumar min almubaadiriina. Dagaalkaas dadkii oo u tartamayay inuu ka qayb galo ka mid ahaa, soo oo gacanta midig ka go'san, qalibaalak midig bidixuu ku dagaalami rabaa. Wamaa zaala yuqaatilu xataa adraka shahaadata alatii mannaahu biha abuuhu. Shahaadadii oo aabihiisii oo asaga iyo asagaba oo ma arkin oo ay tamaninayeen, ay rabeen, ay jeclaayeen, ay heleen, way shahiideen. Raxima Allahu Tufayl bin Camar Addawsiy, fahuwa shahiidu wa abu shahiidi. Ilaahay ha u naxariisto Tufayl bin Camar Addawsi, asiga waana shahiid, aabihiisina waa shahiid. Ma fahamteen? Qisadiina meeshay noogu dhammaatay. Tufayl bin Camar qisadiisa waxa waaye, Tufayl bin Camar Addawsi maanta waxa waaye wuxuuna siiyey isagana duruus uuna siiyey, sidii Saciid bin Camar Addawsi uu duruus shalay noo siiyey oo kale ayuu duruus noo siiyey. Duruusta asagana siiyey yani waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah duruusta asaga uuna siiyey in oo haddii adiga lagu diro oo lagu dirdiro oo wax xun markiina qof kale lagaaga sheego, saaxiibkaa ah ama qof kale oo mataqaana adi aanan aqoonin, haddii wax lagaaga sheego, dhibaato lagaaga sheego, waa inaa hubsataa, aa horta ma arkino ya aa la socotaa. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, ya in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii nin faasiqa idin imaado oo hadal oo idin sheego, fatabayanuu oo dhahay, mahayno aayad Qur'aan ay ahayd, yani waa xaqiiqsada oo raadiya oo waxaas macnaha idinka ha ku ekaanina, wixii lii sheega ha ku ekaanina, dabagala wixii waa mogtahay. An tusiibuu qooman bijahaala, waxaa laga yaabaa dad oo idin iyagaba waxaas war ka haynin, wixii xumaatada lagu sheegayaba war ka haynin, oo adinka aad dhibaato u geysataana laga yaaba. Ya fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Markaas waxaa idinka aad samayseen hadda markaas aa idinka kaga shanlaysaan adduunka, aa ka shanlay oo ka shanlaysaan oo aa ka qoomamaysaan. Waxaan ka baranayna waxa waaye inaa annaga awalan aan ma arkin oo aan hubsanno wax alla wixii naloo sheego, aan dabagalno oo aan ogaano oo xaqiiqda aan soo gaarno. Awal shay waa taas. Thani shay waxaa aan baranay oo annaga aan yani Tufayl aan ka baranay wuxuu ahaay yani caziima, go'aan, inuu go'aan lahaa. Go'aanuu qaatay isagoo mataqaanaa shaacir ah, isagoo oo laashin ah, isagoo alifaa ah, isagoo waxa ah inuu asaga mataqaanaa war waxaan macnaha oo dadkan kuu sheegaya maxay tahay, waxaan horta kasal gaar, hubi meesha ay kula gaaraysa, arag. Haddii wax xun yihiinna waa ka dheeraane, haddii wax fiican yihiinna waa qaadanaysaa. Go'aan waay kaas, ma fahamtee? Dadka qaar yani ma sameeyaan go'aankii uu qaatay. Go'aankaasna waa inaad barataa, aad qaadataa. Wixii haddaa aragtid qofkan inuu qof xun yahay, ka dheeraaw. Haddii aa aragtid inuu qof fiican yahayna, mataqaanaa soo dhaweey, walaalkaaga waaye, yani gacan arag ku qabso. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kaloo annaga aan ka baranay oo annaga aan ka baranay wixii adiga aa heshid oo nimco ah inuu adig kugu ekaanin, oo adiga aa nimcadaas faafisid oo walaalahaaga aa gaarsiisid oo walaalahaaga la jeclaatid. Ninkaan maanta nimcadoo hele waxa waaye wuxuu ka badbaaday naar, wuu islaamay, waxa waaye diinuu qaatay, diin alxaqi uu qaatay. Maadaama diin alxaqi uu qaatay oo mataqaanaa uu noqday qof maasha Allah ah, waa inuu markaas mataqaanaa isagana walaalihiisa sidaas oo kale oo la jeclaado oo mataqaanaa soo dhaweeyo oo islaamiyo oo mataqaanaa wuxuu asaga noqday oo kale oo ka dhigo. Yani iyadana waxa waaye waxyaabaha laga baranayo Tufayl bin Camar Addowsi ayaa taas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in wax kastoo adi aad xumaan ah aad yani is leedahay wuu xun yahay, in adi ka dhiidhisid, aad u kacdid, adi aa xumaantaas adi aa baabi'isid.
Waxaa kaloo anaga aan ka baranay Tufayl ibni Camar, isagoonan islaamin ayaa wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Isagoo islaamina wuxuu ahaa nin albaabkiis la xiraynin, nin wuxuu ahaa oo mataqaanaa hore iyo gadaal maarkino gurigiisa loo laysku daba maraayo. Wuxuu ahaa nin dherigiis la dejinaynin, wuxuu ahaa nin sadaqa badan oo gacan furan. Yani famaa baaluk markuu islaamay, famaa baaluk yani markuu islaamay ka waramaa ka wada macnaha markuu islaamay ka waran, yani gurigiis soo ahaa, yani dabcan asoo gaaloo saas ahaye, markaas hadda asoo islaamay waaba ka daraawo, wax oo keeda u yaalaya hab yaraatee ma lahan. Marka deeqsigaasna maarkino waxyaabaha aan ka baranayna ayuu ka mid yahay Dufayl ibn Camar. Waxyaabaha aan ka baranayna isaga aan ka baranayna waxaa ka mid ah wuxuu ahaa nin shaacir ah. Shaacir ha ahaadee, shaacirnimadiis meesha kuma dhaafin, wuu sii waday. Yani kutubada badana, kutubo badana ka sheekeynaya Dufayl ibn Camar, kutubo badanoo Sifatu Safa la dhahayo iyo Suwar Aclaam Lublaa'i iyo taariikhyadiisa, waxyaabahaasa ka mid ah, Bidaayat Wanihaaya iyo Shuhadaa Lislaami iyo waxyaa, yani kutubadaasa ka hadlayaan. Kutubadaas marka waxa waaye isagay ka hadlayaan. Anaga hadda qisada kitaabka wuu noo soo koobay, laakiin wuxuu ahaa nin oo shaacir ah. Shaacirkiisa mowqif kasta oo arko yani wuu ka shicri jiray. Shiciro badanoo waxaa jira oo asaga mataqaanaa oo uu sameeyey oo islaamka ilaa hadda ay haystaan inta badan. Abi Hurayra waxaa kaloo ka mid ahaa macnaha waxyaabaha oo isaga mataqaanaa aan ka baranayna wuxuu ahaa, yani Abi Hurayra waa aragteen wanaagga adi aad samaynaysid qaar, wanaagyada adi aad samaynaysid qaar yani waxay sii dhalaan yani miro oo xoog leh ay sii dhalaan, yani wax lagu faanay noqdaan. Hadda wuxuu soo saaray ninkan oo sabab u noqday Abi Hurayra. Abi Hurayra waa aragteen yani axaadiistii iyo mataqaanaa waxyaabihii anaga aan ka dheefnay mataqaanaa Abi Hurayra, isagana waa soo qaadan doonaa insha Allah, qisadiisa waa soo qaadan doonaa intaan ku jirno. Waxaa waaye hadda wuu ku dhex jiraa Suwar min Xayaat Saxaaba. Marka waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaa adiga aa ka bilaawdid wanaagga ehelkaaga iyo mataqaanaa dadka adiga aa ku dhex nooshahay inaa ka bilaawdid, kadibna markaas aa u gudubtid bulshada kaleeta aa usoo gudubtid aa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaa naf iyo maal loo huro diinta, inaa oo mataqaanaa naf iyo maal loo huro wanaagga, kheyrka, mataqaanaa waxyaabahaas aan ka baranaynaa. Waxaan kaloo ka baranaynaa uuna barayaa mataqaanaa Dufayl ibn Camar waxyaabo badan aan ka baranaynaa. Waxaan ku koobanaynaa marka aan ku koob aan macnaha mataqaanaa aan ku ekaanaynaa inuu ahaa nin wanaagsan, inuu ahaa nin fiican, kudayasho mudan, nin oo wuxuu ahaa maasha Allah xaaladiisi saas ahayd. Mataqaanaa Ilaahay marka inuu nagu anfaco. Waxa waaye Ilaahay mataqaanaa waxaan ka baryaynaa, Ramadaan waaye, Ramadaankan Ilaahay inuu ducadeena aqbalo, salaadeena aqbalo, soonkeena aqbalo. Waxba kama welweleyno. Ninkii mataqaanaa salaadii oo salaada jeclaa maanta salaadiisa waa tukan karaa iyo meel ku tukan karaa. Mataqaanaa ninkii oo wanaag iyo Qur'aan oo jeclaa wuu akhrisan karaa, meel kasta ku akhrisan karaa. Mataqaanaa ninkii oo kheer oo haayo, kheerkaasna markin wuu wadaagi karaa. Maanta adiga hadda maanta horteyda fadhisaa, waa i dhegeysanaysaa, mataqaanaa waqti ay la qaadanaysaa. Ma ahan taas khasaaro, waa wanaag, waa macnaha ajra kuu kordhaayo. Yani mataqaanaa qof walaalkaagaa dhegeysatay, wanaag ka dhegeysatay, wixii wanaag ahna aa ka qaadanaysid, wixii xumaana aa ka tegaysid. Wixii ani xumaana iga dhacay, yani mataqaanaa fa min ashaytaan, wixii wanaaga iga dhacayna fa minii wa min Allah. Aadaa u mahadsantihiin sida ay dhegeysateen meel kastoo idinka aad joogtiin. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah in mar kastabana markana waqti saan wada qaadano. Haddaa idinka soo daahana, yani ha yani dhibsanin. Haddii mataqaanaa waqtigii aan ku imaadana, ahlan wasahlan. Kulley waxaan jeclahay inaa igu taageertaan oo mataqaanaa garab igu siisaan. Haddii aniga aan qaabkan wax usoo gudbinayo oo idin cajibin weyso, waa ii sheegi kartiin, commentiga igu reebi kartiin, fursada haysatiin, sabuuradaasaa ii dhigaysiin, waxaa leedihiin saan insaan saan wax ka bedel. Haddii wixii aniga aan hadda aan sameynayo ama siiqadan hadda waxaan u akhrinayo ama u sheegayo ay sax tahayna, waa igu dhiirigelinaysiin, waa idin sheegayaa. Waxaa jiro sida ani aa is dhahay, yani marka ani akhrinayo laqbadaynayo, laqbadaa lahaayo, marka sida nin kutub oo la laqbeynayo maaragtay adi oo yani masaajid fadhiyo oo xerta wax uu sheegayo oo kaleeto loo laqbeynayo, sida erayada ay u fahmaan oo hadhowna wax u akhristaan, wax u baranayo oo kaleeto hadaa wax u sheegayo. Yani taasna waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu qof oo idinka mid ah kutubkii naftirkiisa oo guriga u yaalo oo markina fiirsanayo ama akhrisanayo inuu la socdo oo arko, xataa asxaabtiisa oo hataa damco inuu u akhriyo. Taas aniga macnaha fikrad ahaan saasaan u haystaa.
Haddii uusan haysanin kutubkeena ino oo asaga xasuus u ahaato wixii anaga aan sheegayo, in badan kulley wadamada Carabta ku nool way fahmayaan waxyaabaha ani aan sheegayo, ama macnaha waxyaabaha qoran oo Carabiga eh way dareemayaan, way fahmayaan. Marka wixii qalad ah waa la sheegi karaa, waxaasaa qalda, waa qalad oo yani waa la dhihi karaa, waa la sixi karaa. Marka waxa waaye aan isa saxno, iska xanaaqiis ma jirto, qof iska xanaaqiis ma lahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oh, waxaa idinka iloobay saxaabiga aan akhrin doono insha Allah tacaala min alaaminiin, saxaabiga oo inooga xiga, saxaabigan Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmey waaye. Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmiy ayaa noogu xiga insha Allah tacaala min alaaminiin. Bacda aliftaar cala tuul, haddii salaada cishaha nagu soo gashan, cishaha soo tukanayna, bacda alcisha cala tuul hore ka galaynaa. Ma jecelni saaca 9 inay noo dhaafto ama 9-ka habeenimo inay noo dhaafto ma jecelni insha Allah tacaala. Ka horna inaan soo fadhiisana laga yaab, inaan 9-ka soo fadhiisana laga yaab. Marka haddaa soo haleeshiin, ahlan wasahlan, hal saaca idinla fadhiya ama saacad iyo bar, yani intaasaa loo dulqaato, waa macnaha wax iskaga faa'iidaysanayn waa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la isxasuusiyaa.
ربي وركوع وسجودا. رمضان رمضان.